Modal verb qeybtiisa labaad. Hore waxaa ugu soo hadalnay can, haddana waxaan ka hadlaynaa could qayb qayb. Okay, could waxaa weeye wax kale maaha. Could is the past tense of can. Waxaa waaye can pastigeeda waaye. Can hadartaan waa awoodid hadartaana, couldna waa awoodid oo mar hore ah. Marka isla fiirino tusaale afartan xeera eegayna. Ability, waxaad awoodid aan isla fiirinayna. Can waxaa loo isticmaalaa, could is used for ability, sorry, could waxaa loo isticmaalaa awoodid, ability oo past ah. Fadlan iga hubsa ereyga past. Past waa wax tegay, waxaa awoodi kartay oo mar hore ahaa. Tusaale, I could play a guitar when I was a child. I could play, waan ciyaari karay, a guitar when I was a child. Waan ciyaari karay bahalkan la garaaco, gitaarka, when I was a child, markaan ahaa cunug. Macnaheeda awoodda awood hadartaan maaha, waa awood hore, waxaa awoodi markaas aa awoodi. Okay, possibility, wax macquulgal ah. Waxaas macquulgalka waa wax macquulgal mar hore ah, past lagu hoos qoray mid kasta. Haye, a lot of crime could be prevented. A lot of crime, dambiye badan, could be prevented, waa laga hortegi karay. Permission, ogolaansho. Permission waa polite, yani si macnaha markaa wax ka codsanaysid qof, si naxariis leh inaa u codsato. Tusaale, could we go home now? Could we go home? Xaafadda ma aadi karnaa, please? Soo markaysid waa markay codsi tahay. Codsigaas kuma xirna inay past tahay, it can be just now, hadday noqon kartaa. Haye, request, codsi. Request waa codsi ama polite, si naxariis leh qofka u weydiinaysaa. Tusaale, could you lend me this book? Could you lend me this book? Buuggan mi amaahin kartaa? Hahe, kasoo tag. Suggestion, markaa wax soo jeedinaysid. Soo jeedin inaa fahmaysiin aan umaleynaa. Waxaa waaye tusaale, qof baa fikrad kuu soo jeedinaya ama fikrad kuu sheegaya. Tusaale, I could help you with English. Waxaan kugu caawin karay English ama waan kugu caawin karaa Ingiriis. Conditional of can, markay tahay shuruud. Tusaale, conditional of can, can shuruudeeda aan isla fiirino. I could visit many places, waa booqan karay meelal badan, if I had more money, haddaan haysan lahaa lacag badan.